Waxaa toddobaad laga joogaa markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u yeertay safiirkii u fadhiyay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka midkii Kenyana ay ugu amartay inuu wadatashi ugu laabto dalkiisa. Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal ayaa saameyn ba'an waxa ay ku yeelatay ganacsiga qaadka ee Kenya, waxayna beeraleyda jaadka iyo ganacsataduba sheegeen in ay ceertoobeen kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya horaantii sanadkani ay joojisay jaadka uga yimaada dalka Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa joojinta jaadka sabab uga dhigtay cudurka koroonaha, se yeeshee haatan waxaa lagu soo waramayaa in midka Itoobiya uu ka dego magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah beeraleyda jaadka oo nolol ahaan ku tiirsanaa jaadka waxay sheegeen in hadda beeraha aysan lahayn nacfigii ay waagii hore ka heli jireen. Ururka ganacsatada jaadka ee Kenya ayaa waxay sheegeen maalintiiba Soomaaliya u dhoofin jireen 50 tan oo jaad ah, waxa ayna ka heli jireen lacag dhan $140,000, balse hadda oo aan intaasi jirin waxaa jiro jaad yar oo lagu iibiyo gudaha dalka Kenya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.